Haddaanu u hadli lahayn ayaamaha qaar markii Madaxweyne Muuse Biixi joogay, wixii lagu hadli jiray haddaanu maanta ku hadli lahayn ayaa wax la sheegi lahaa. Ma ciidanka iyaga ha naloo qarameeyaa ceeba? Gabiley gobolnimo ha la siiyo ceeb maaha. Waxaanu maanta ka soo hadlaynaa degmadii Sheekh, annagoo ah dadkii ku noolaa degmada Sheekh ee Ciise Muuse ama Subeer Awal, ayaanu maanta shir jaraa'id ku qabanaynaa degmada Sheekh. Su'aal baa isweydiin la horta, waxaa isweydiin la Ciise Muuse waayo. Ciise Muuse wuxuu noqonayaa shicibka inta yada halkan joogta iyo inta la midka ah ee meel kastoo Ciise Muuse degaan joogta, ee noqon maayo afar qof oo intay meel tageen yidhahda annagaa magacii Ciise Muuse ku hadlayna maahee. Ciise Muuse horta waa shacabka. Haddaannu shacabkii Ciise Muuse nahay, waxaannu taageersan nahay ee degmada Shiikh ku noolaa shirkii ka dhacay Hargeysa ee Subeer Awal lagaga hadlayay danihiisa. Shirkaasi qodobaduu ka hadlay waxaa ka mid ahaa Ciise Muuse iyo Subeer Awal iyo Sacad Muuse iyo cid kasta oo Subeer Awal ku abtirsataa waxay taageersan tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaannu taageero u muujinaynaa xukuumadda waddanka ka talisa. Ee horta ma nihin annagu dad xukuumadda iyo jiritaankeeda iyo waxay qabanaysa iyo waxqabadkeeda dad ka hor imanaya ma nihin. Nimankii Subeer Awale halkaa ka hadlay waxay sheegeen kow inay taageersan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegeen inay taageersan yihiin qadiyadda Somaliland iyo gooniisutaaggeeda. Kuwii shalay hadlaynaa labadaa qodobba way taageereen. Anugu markaan shakhsi ahaan wax isweydiinaya waxaan garan waayey kuwa shalayta wax naqdiyaayey waxay naqdiyayeen waxay ahayd ila wuxuunbay taageereen kuwii ka horreeyey magaca Subeer Awal ku hadlaayey. Wixii ay taageerada xukuumadda iyo Somalilandba u muujiyeen ayuunbay kuwanina taageereene. Ma waxa laga soo hor jeedaa ciidamada la qarameeyey kuwii Subeer Awal ha intay qaybtayadii ha nologu daro? Ma waxay ka soo hor jeedaan shaqaalaha iyo faragelinta lagu hayo beesha gudaheeda hanalaga daayo? Ma waxay ka soo hor jeedaan gobolnimada Gabiley? Marka anugu ilaa imika waxaanan garanaynin nimanka shalayta ka hadlay Hargeysa waxay naqdiyeen, waxay diideen ee kuwaasi ay ku gafeen. Sidaa la ajligeed cid kasta oo Somaliland ah iyo cid kastaoo Subeer Awala gude iyo debadba waxaannu u sheegaynaa, haddaannu nahay reer Sheekh, haddaannu nahay Ciise Muuse, haddaannu nahay Subeer Awal, waxaannu taageeraynaa shirkii ka dhacay Mansoor Hotel ee lagaga hadlaayey arrimaha Subeer Awal iyo jiritaanka Somaliland iyo waxay Somaliland guddiye waxay gashaba. Cidaannu caayaynaa ma jirto, cidaannu aflagaadaynaynaa ma jirto, cid kaloonu wax ka sheegaynaa ma jirto. Laakiin haddaannu u hadli lahayn ayaamaha qaar markii Madaxweyne Muuse Biixi joogay wixii lagu hadli jiray haddaannu maanta ku hadli lahayn ayaa wax la sheegi lahaa. War xukuumaddii waannu taageersannahay, Somalilandna waannu taageersannahay. Ma ciidanka iyaga ha naloo qarameeyaa ceeba? Ciidanka iyaga ha naloo qarameeya dee ceeb maaha. Gabiley gobolnimo ha la siiyo ceeb maaha. Markaa inamada shalayta hadlay bal dub ha isugu noqdaanoo waxay naqdiyayeen iyo waxa ay yacniga inteen lahaayeen Ciise Muuse meel isugu imanaya maaha afar ninoo meel isugu tagay Ciise Muuse. Ciise Muuse waa shacabka, waa odayaasha, waa dhallinyarada, waa dadka aqoon-yahanka. Markaa Ciise Muuse 99% waxay taageersan yihiin shirkii Subeer Awal ka dhacay intee halkaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war kolba afar inan oo meel u yaacay yay qadiyadda iyo jiritaanka Subeer Awal horta waxba ma yeelayaan. Afar inanoo kolba dhan u yaacay waxba yeeli maayaan. Laakiin iyagaan odhanaya lafihiinna u tudha, idinku lafihiinna u tudha oo hays bahdilina.